Filinkii Basadiir buu inoo soo turjumay. Basadiir waxaa ku sheegay astaanta ugu sheegayna malaha waa timaanay lahayna way dhukuran yihiin weeyaane. Isaguna astaantii idil buu leeyahay, isaguna waa idil marka odayaashu Basadiir yihiin. Horta waa saddex xusekiyo anagu mudaharaadkeegana qorshaan kalena mudaharaad iskama mudaharaadanayna adaro. Qorshaan kalena waxa weeye, markii dalka sharcigiisa lagu tuntay, xalka qudhaate ee la samayn karaa waxa weeyaan inay ummaddu raygeeda cabirto, sheegtana in sharci darrada ay diidan tahay. Mudaharaadku ma aha yani dadka in iyaguna waxa badan qaataan, dad la dagaalamaan, annaguna aanu qoryo qarib qaadana maahe. Waa tii dastuurku jideeyey ayaan horena u samaynay, iminkana lagu baaqay. Afhayeenka Kulmiyadii sheegayso dee ninkaasi aanu kumaan ogeyn baa marka horena caqliba kumaan ogeyn. Garaadkiisu wuxuu siiyey iyo waxay calooshiisu fartuun baanu ku hadlaa, ee kuma hadlo wax qorshaysan iyo wax dalka ka dhexeeya iyo wax sharciya midna kama hadlo. Waa kii shalay sheegayana lahaa dee nimankaa musharaxiinta madaxweynayaasha lahaa filinkii Basadiir buu inoo soo turjumay. Basadiir waxaa ku sheegay astaanta ugu sheegayna malaha waa timaanay lahayna way dhukuran yihiin weeyaane. Isaguna astaantii idil buu leeyahay, isaguna waa idil marka odayaashu Basadiir yihiin. Maanta isaguna waa idil, isagii kula jooga dee idil iyo asturba iyaguna kala qaadanayaan runtii. Marka waa ninka garaadkiisu waxaa inoo sheegaya weeyaan. Hadal ka soo yeedhay xukuumaddan caadaystay sharci darrada inay sharciga had iyo jeer runtii ku tumato oo maalinba istab soo qaadaysay, iminkana sii wada inay waxaan ka soconaynoo meel ka shaqaynay maanta aynaan garanaynin, hataa wacyigii dalkana aanay la haysanin, inay yidhahdaan telefishin ayaanu xayirnay, telefishinkii CBA. To marka hore war ka xunnahay, hase sheegayna wax xayirayna inaanu jirinba. 2022gii baa la marayaa. Hadduu yidhaa maanta waxbaan xanibayaa media, ka yidhahdaa been buu sheegay, waxba kama jiraan. Waxaanay u xanibnayn social media wax la yidhaha baa imika jiro, haddaad halkaagan xayirto wuu shaqaynayaa un meesha kale. Waxaan la soconnaa inay halkaan yidhahdeen waanu xayirnay, laakiin TV sidiisii un loo daawado baalka shaqeeyo. Iyagunbay runtii ceeb ku tahay. Waxay ku tusaysaa in maalinba maalinta ka dambaysa xaggu dalkeenu horumar dimuqraadiyadeed u samayn lahaa, xaggu u samayn lahaa in dadka jiha wanaagsan iyo development wanaagsan loo sameeyo, in dalka iyo dadka shuruucdiisa si wacan loogu dabaqo oo qurux badan oo si xeerasheenu dhigayaana, inay iyagu maalinba maalinta ka dambaysa dib u dhac u socdeen. Waan arkaynaa wasiirka waxaa nibayey maalin dhaweyd dhalinyar jaamacadda qalinjabinaysa wuxuu kaga hadlayey, isagoo wasiir Somaliland inuu qabyaalad haddana ka hadlayey. Waxaan arkaynay madaxweynuhu shalay markuu ka hadlayey Boorama ilaa lahaa waad gumoobaysaan haddii aydaan ururkaa ama xisbigaa la soo bixin. Waa adduun dabadii loo rogo weeyaan, waa nusqaan Somaliland ku dhacday markay dadkii xukunka hayey ay dadkii beele beele u kala saarayaan. Xaggee loo iilanayaa? Xaggee loo socdaa? Shacabka Somaliland waad ogtihiin, waxaan ku jirnaa baan isleeyahay yooma qiyaamihii duni aakhir sabaanna wayn maraynaa. Waxaan la soconnoo kale sharci darrada lagu tumanayo iyo foolxumada ka taagan. Madaxweynaha marka komishanka hortiisa lagu dhaaranayo, dastuurka wuxuu sheegay inuu hortiisa lagu dhaariyo, inuu u khudbadeeyo, inuu doorashooyinka u kala tilmaamo, uu yidhaha taasaa soo horreysanaysa, taasaa soo horreysanaysa. Meel ay shuruucdeena kaga taala ma jirto. Waxaa ka sii xumaya maxkamaddiina inay garab fadhido guddoomiye maxkamadda sare. Marka xaggan laga cararo, xagga isagaa loo carari lahaa, markuu isagiiba kaa qosliyay meel loo socdaa inaanay jirinba iyaduna runtii ku tusaysaa. Waxaan dhammaan dadka aqoon-yahankaa ee sharciga bartay ee dalkan la jecla ka qaba inay dood iyo debate ka qabtaan arrinkan oo wax la iska weydiiyo ayaa runtii soo jeedin lahaa. Runtii haddii aan maanta arrinkaa socda aan dib looga guurin, haddii dadkii sharciga ilaalin lahaa aan runtii aan la odhan war sharcigii dib ugu noqda, dalkeenana ma sii hana qaadayo. Annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay in la kala saaro sharciga xeerdejinta iyo fulinta iyo garsoorka maanta isku milmay.